Rasaasta cagaaran ninkii aan u qoray maxkamadda, rasaasta cagaaran inaan ku garaaco ninkaan u qoray oo la yidhaaho Maxamed Ibraahim, la taliyaha guddoomiyaha ONLF, oo la waraysanayo ayaa hadda aan dhegaystay. Cimrigaa raagaa geel dhalayna waa ku tusaa, buu Ree Xamed yidhi. Maxamed Ibraahim oo maanta la waraysan inaan soo gaadho, ilaahu mahadda ah. Maxamed Qoraxay, soo dhowow. Ugaas, soo dhowow. Fariintan waxaad gaarsiisaa guddoomiye la taliyaha guddoomiyaha ONLF, Maxamed Ibraahim. Waxaan aada ugu faraxsanahay in ninkaasi nool yahay oo dacaayadii la fidinayee beenta ahayd, allow been ka dhig, ay dhab noqotay ayaan aada ugu faraxsanahay. Maxamed Ibraahim inuu nool yahay oo la dilin waan ku farxayaa. Waxaana jeclahay ninkaa inaan la taaban. Dowladda Mustafe waxaan si gaara uga codsanayaa ninkaas iyo rag badan oo soo tirin doono inta aan waraysan ama aan u soo gudbin. Waxaan ugu talagalay, Ilaahayna aan ka baryey, nimankaa ha la ii ilaaliyo, nimankaa ayaan la taabanin. Maxamed Ibraahimow, ninkani waa ninkii la baxay Khaaduunka Noolaha. Ninkani waa ninkii la baxay King of Kafay. Ninkani waa ninkii alifay Jaamacadda Cagaaran. Ninkani waa ninkii alifay 360-ka qiso ee laga sameeyey hal Maxamed Cali Happy Day Feast. Waa ninka intii Australia joogtay aada websiteka u samaysatay inaad khasaariso businesskiisa iyo caruurtiisa iyo familkiisa, noloshana aad ku cadaabto, tolkana aad ku wada dirto. Halgankaagu saasuu ahaa. Waxaan rabaa wariyihii waraysanayey, Bashiir, soo dhowow. Maxamed wariyihii waraysanayana wuu ku mahadsan yahay su-aashu weydiiyey, meyd socdaa laga dhigay ninka sawdiga nool. Aad baan su-aasha uga mahad celin. Ilaahu mahadda, ilaahu mahadda. Mustafe waxaan rajayn inuu qof oo aan lafa uuna taaban. Khaaduunka Noolaha ururkaasu ka tirsan yahay, waa nin ONLF-a, waa nin tolkii u dagaalamaya. Intaan la kala baran run iyo been, waxa aan hayo ma fact ba mise waa fiction? Inta shacabka Soomaali Galbeed intuu ogaan xaqiiqada qisadan, ninka ha la ilaaliyo, Caddaani ha la ilaaliyo. Guddoomiyaha ONLF maanta isaga waxba uma haysto, ta guud ee siyaasadda mooyaane, dembiyadan wax weyn uma haysto. In Cumar Cusmaan, guddoomiyihii ONLF-ta, iyo rag fara badan oo halkaa jooga oo maanta uu kuwa ku calacali kuwa ay mid yihiin. Maxamed Ibraahim, si loo garto odaygii Afjanno ama la taliyihii Maxamed Ismaaciil ONLF-ka aas-aasay ama la taliyaha maanta, maxaan ku raha, guddoomiyaha ONLF ee xaqa ah. ONLF hal guddoomiye leedahay, kaasna waa Maadey Jaamacadda Cagaaran, ninkaa keliya ogashahay. Okay, dadkani waa diirkaygii, waa dadkaygii, iyagaan u dhiman, iyagaanan haystaa. Marra waan iska celin, marra waan u hiilin, marra waan kala qaban. Dilkaygu wuxuu ka yimid anoo kala qabanaya oo kala ilaalinaya. Haddaba Maxamed Ibraahimow, calaamadan ma xasuusataa? Health Environmental Education. Maxamed Ibraahim waa ONLF, waana Itixaad buu ku dhaawacmay ama Soomaali Galbeed. Markii hore wuxuu ahaa Al-Itixaad ama Soomaali Galbeed uu ku dhaawacmay. Markii dambena Maxamed Ismaaciil baa bedelay, wuxuu noqday ONLF. Wuxuu yimid Australia. Maalintii isku horreysay waa maalin taariikh leh, waa maalin laba iloobaana. Maxamed Mursal anigoo weydiinaya maalintaynu isbarannay, maalintaas barannay, idinkana idiin sheegi, qisadan baan idin akrinayaa. Ninkaas inta aan qisada intuu dembi ku leeyahay aan ogaanayno, Ilaahay waxaan ka rajayn inuu dhibka ka ilaaliyo.
Ilaahay waxaan ka rajayn dembiyaasha ummadda ka galay inuu ka dembi dhaaf u dembi dhaafuu soo hadeeyo, wixii imi ka dambeeyana uu daacad dadkiisa iyo dalkiisa u noqdo baan Ilaahay ka rajayn. Maxamed Ibraahim waxaan weydiinayaa isagiiyo xertiisa ONLF, 27 Bayswater qoro, 27 Bayswater Kensington librarygaas intii dhib ka dhacay meeqaad ku lahayd? Number 30 Pinnock Crescent inta dembi ka dhacday meeqaad ku lahayd? Number 32 Pinnock Crescent inteed ku lahayd? Meesha la yidhaaho Pinnock Crescent waa magac dhabe shaarac oo markii dambena loo bixinayey Maxamed Cali Street in loo bixiyo councilku. Bashiir, soo dhawow. Dowladda Australia ayaa waxay diyaarisay councilka in shaaraca loo bixiyo Maxamed Cali ama King of Cafe. Dhabahaas in loo bixiyo magaca Pinnock Crescent, saddex library baa ku yaalla: 32 Pinnock Crescent, 30 Pinnock Crescent, 28 Pinnock Crescent. Waxaa taalla qisooyin cajiiba library. Halkaa waa saddex iyo 27 Bayswater Kensington. Meeqa dembi meesha ka dhacay iyo dulmi iyo xaqdarro oo shacabka Soomaaliyeed lagu xadgudbay, oo mabda'ii Jaamacadda Cagaaran lagu xadgudbay, oo filimaantii iyo documentary iyo qisadii ku saabsaneed ama Soomaali ku saabsaneyd lagu xadgudbay, meeqaad ku lahayd? Halkaa waxaynu haynaa afar. Waxaanu soo noqonnaa 362 Abbotsford, Pioneer Pizza ama horseedka garashada iyo caqliga iyo xigmadda, oo ku jiro geela Australia sidii aanu kaxayn lahay, uu ku jiro abattoir meesha geela lagu qalo, oo uu ku jiro geel beer laga dhigto oo nin kasta oo Soomaali loo sameeyo. Mawduuca magacaa leh af Soomaaliga Pioneer waa horseed baan malanaya. Pioneer Charcoal Chicken ama Pioneer Pizza, North Melbourne, 362, 360. Businesskaas dumistiisa iyo mabda'a dumistiisa intee dembi ku lahayd? Intaas waa magaalada Victoria, Melbourne. 2004 ayaa waxaan imid Perth, gobolka Australia, Western Australia. Waa meesha ONLF ay laandheeraha ku ahayd. Gadaal baan ka ogaaday, okay, laakiin Melbourne waxay aamineen inuu Dhoodaan laandheera ku yahay, inuu Dhoodaan qabsaday meesha. Okay, 2004 ayaan Perth imid. Melbourne Soomaali 11 sanaan sponsor garaynayay, 11 ayaan Soomaalida midaynayay. 11-kaa saneen midaynayey waxaan ka bilownay filinka Maxamed Cali Happy Day Feast la yidhaaho. Waxaa laga sameynayey noloshayda, dowladda Australia samaynaysa noloshayda iyo Somali culture. Somali culture way ku heshiin waayeen. Ma doonayo inaan qabiilada Soomaalida galo, laakiin ONLF aan soo qaadan iyo group la yidhaaha Alansaar oo wadaada ah. Inta qabiil jiro yaa isdhex yaacday. Laba qoys baa ugu laandheereysanaa, niman la yidhaha Sheekhaal Rew Qudub iyo niman la yidhaha Majeerteen. Halkaa ma gelaya maanta, laakiin qabiilada iska dhaaf, waan ognahay qurunka iyo waxaan aaminsannahay. Laakiin laba group oo midna wadaada ah oo Alansaar la yidhaaho, oo dhinacna ka tirsan yahay, dhinacna ONLF yahay. Maxamed Ibraahim markaan imid 2004kii ayaan ogaan doonaa. Haddana waxaan gelayaa laba library. Libraryga la yidhaaho 4 Fleming Avenue waa maalintii mu'aamarada dilka Maxamed Ibraahim iyo Maxamed Ismaaciil iyo ninka la yidhaaho Axmed Dalmar iyo niman culimo ah, gadaal baan ka sheegi doonaa, ay sadgareeyeen dilka oo yidhaaheen ninkani magaaladii Melbourne ahayd hal qof oo lacagna siiye naguma jiro, kuma jiro. Iminkana wuxuu u soo guuray Perth. Soomaali oo dhan baa qaaraankana siisa. Okay, 4 Fleming Avenue Bentay markaan joogo, aan imid holiday, ayaa waxaan arkay dhulka real estateka oo Perth raqiisa. Businesskii arrimihii Melbourne ii suurtoobi waayey ayaa ba haddana halkan ka hungurey oo ku saabsan real estate, maadaama wax xagga aan wax badan ii socon waayeen oo Soomaali aan u danaynayey, ayaa waxaan goostay in real estate aan ku khatimo.
Real estate raqiisa oo dhul ah oo 500, 400 oo Soomaali ah oo iskuulkii iyo masaajidkii oo gaara Soomaalida ayaan arkay oo la iibinayo xaraasha. Hunguri baa ay galay, waan u soo bandhigay niman culimo ah iyo niman ONLF oona markaa garanay. Waa la jeclaaday, waa lagu farxay, waa la qaatay, waa la isqoray. 35 miya mise 55 Maxamed Ibraahim xertiisa ah fayl soo gashay. Ninka la yidhaha Maxamed Ismaaciil iyo isaga iyo Axmed Dalmar iyo rag kale. Ninkani hadduu Soomaali businesska u furo oy Ogaadeen galaan landka iyo guryaha, qof dambeoo lacagna siinaya male. Arrintaasay yay isku sheegeen Ogaadeenkii faylka soo gala isqorayey. Odayaashii jeclaa ayaa waxaa yidhi communitygii Ogaadeenka istiriray, Dhoodaanow na heshiisii, ilaan waa dabin la ii dhigayo. Heshiis baan u bilaabay. Okay, 2 bilood baan heshiisiinayey labadii group is haystay oo lacag isku haysa 30,000 ka yar oo dowladdu siisay ayaan yaa la isku haystaa. Kabacdina dadkii baan dhexdhexaadiyey, gardaradii baan ogaaday, waan kala xukumay. Markii aan xukumay ee runtii sheegay qoladii gardarayd, ila waa qolyaha ONLF-ta, Maxamed Ibraahim ayaa mu'aamaro lai dhigay goor habeena oo layskaga kay dhigay in go'aankii la qaatay oo tolkii ay heshiinayaan oo arrintiisi socon. Afar nin oo madaxa ONLF-a oo communityga haysta ayaa igu yeedhay Maarabuuko. Afartaasay ahayd inaanu xafladda diyaarino communityga lagu heshiisiin, ila waa maalinkii dilka la ii diyaarinay. Afartii nin la ballansanaa, anigoo shirki kula jira ayaa nin Axmed Carab la yidhaaho oo dabada ka wado Axmed Dalmar iyo Maxamed Ibraahim iyo gabadh Afjana la yidhaaho, waan ka dhaafayaa gabadha dooda, iyo Maxamed Ismaaciil. Halkaas baa afartii nin anoola jiraya ayaa ninkii Axmed Carab ahaa intuu soo galay buu qoorta igu dhuftay. Halkii baan ku suuxay, halkaasa igu dambeysay hadal. Muddo ka bacdi baan arkay aniga oo farmashiyo fadhiya oo Panadol afka laygaga daldalayo. Yaan soo baraarugay, neeftuna igu dhegan tahay. Okay, afarta nin guriga igula ballamay waxay habaarayaan oy caayayaan ninkii qoorgooyada ku dhuftay. Markaan soo baraarugay bay soo qaadeen baabuurkaygii bay soo qaadeen, laba ay soo qaaday, afarra baabuurka ma aqaano, kuwo kale u yimid. Waa laysoo kaxeeyey. Waxaa loo soconayaa taqriiban 20 minute, 25 minute. Isbitaalka loo tago dadka dhaawaca la geeyo baa laysoo hormariyey, gurigaygaa lay keenay. Waxaan moodayaa markaa waxaa layga dhigay ninkani nin waalan oo dhibka ay ku qabaan. Okay, waa arrin laga soo shaqeeyey. Anigana waxaa layihi tolkaabaad u dhimatay, ninkan waa tallaabaanu ka qaadaynaa walaalo, ninkan waxba yaynaan dacweynin, laakiin communitygan ka saaraynaa, nin tolkii heshiisiinad ahayd. Halkii baan run mooday. Dalkan Western Australia haddii 6 bilood kiisku dhaafo, booliisku dan kama leh. 6 bilood baa lay wareejinayey, lay wareejinayey. 6 bilood kabacdi baa lay get lost. Isagiina waxaa loo diray Africa. Intii ka dambeysay baan dacwo galay. Afar jeer baan kiiska furay oo la xidhay oo furay oo la xidhay. Raggii igu dhowaa ee tolka aan ahayn, raggii qaraabada aan ahayn, raggii oo dhan aan ku tuhmayey caqli iyo garasho waaba kuwii ka dambeeyey. Soo duuduub sheekada. Intaasoo library qisadaas inta la ogaan meeshaa ka dhacday iyo dulmiga meeshaa ka dhacay, Maxamed Ibraahim waxaa u qoran rasaasta cagaaran. Doorkii afraad markaan kiiska furayo ayay dowladdii Soomaaliyeed ee Cabdi Maxamed Cumar hogaaminayey ka wareeshay. Kabacdina waxaa laygu casuumay dowladda, waxaana laygu casuumay darajo sargaalka hogaaminaya militariga Soomaalida ee booliiska la yidhaaha noqo, kaasaanu kula rabnaa, imow oo aan lafta waa taqaanaa, nin kasta waa taqaanaa, noo sheeg inta qaaraanka bixisa, inta familkoodaanu kuu sheegaynaa, ka wada takhallus. Okay, Ilaahay wuxuu ii soo diray gifti, giftigaasoo ah cancer. Anoo la yaaban oo diidan baa xanuun igu dhacay. Isbitaal baan galay, waa lay qalay, haddana chemotherapy baan qaatay.
Waxaa la ii ballan qaaday nooc kasta oo qof bini aadana lagu yani lagu darajeeyo, oo laakiin xagga Ilaahay aad iyo aad u liita. Nimankii waanu ismari weynay, sirdoonka ahaa ee Cabdi Maxamed la shaqaynayay ama qaraabada ahaa. Intaan isbitaal ku jiray baa waraaqihii wax uga jawaaba markaan waayey, hanjabaad iyo ay ku jiraan, aan soo baraarugay ee isbitaal ka soo baxay baan waraaqihii akhriyey. Okay, waxaa la yidhi ballan waxaanu kugu qaadnay, aduu horta muddaan wada hadlaynay, ballan waxaan kugu qaadnay. Nimankii daalac baan u raacay, waxaan la taliyey, talooyin baan u diray madaxweynaha, dhibka tolka inuu ka daayo, dadka inuu ka daayo. Nin jooga Australia oo Medicare helaya inuu intuu halkaa yimaado uu nin walaalkii uu dilo xaq ma aha. Iska dhaaf inaan sameeye, idinku joojiyaan ku qabsaday. Okay, nimankii sirdoonka ahaa waxay yidhaaheen ballan waxaanu kugu qaadnay kuwii ku dilay ka ugu shariifsan iyo ka ugu shaydaansan inaan wada shaqaalayno. Okay, ninka Maxamed Ibraahim la yidhaaha waxaan u qirayaa, ha iska xumaado, anigu khaaduunka noolahaan ahay, dhabahaasaan qaatay, dhabaha raganimada iyo runta inaan u khaadimo ayaan qaatay. Maxamed Ibraahim 35 nin oo markhaati beena igu furtay. Waa ninkii hogaaminayey, waa ninkii websiteka qorayey, waa ninkii guri kasta garaacayey, waa ninkii qof kasta oo Ogaadeena u diiday inuu markhaati ka ii furo, waa nin ka shaqeeyey, waa ninka iclaanka u xil saaraa sidii Dhoodaan loo bahdili lahaa isaga iyo businesskiisa. Okay, anyway, businesskayga wuu burburay, laakiin Ilaahay xikmad buu keenay. Health environmental education. Horta cadowga Ogaadeen waayo? Waxaan idiin sheegi cadowga Ogaadeen inta darajo uu kala leeyahay baan diyaariyey. Kuwo badan baa ka xun Maxamed Ibraahim. Waa nin xun oo caqli iyo maskax iyo garasho aan ku shaqaynayn, laakiin kuwa kasii xun baan aqaanaa. Kuwa uu difaacayey, uu kitaabka u maray, uu u hiilinayey, waa kuwa intii loo yeedhay Axmed Carabkii aniga qoorta igooyey. Wuxuu qoran yahay ninka ugu shaydaansan. Waxaanu ballan kugu qaadnay ninka ugu shaydaansan ee Ogaadeen ee dibi dhisan ee ninna ka cabsanin, ninkaa inaan shaqaalayno. Wuxuu noqday Axmed Carab ninkii qoorta ku dhuftay. Ninka ugu shariifsan, ugu sheekhsan, loo jecel yahayna wuxuu noqday Sheekh Cabdiraxmaan Gariweyne. Rag badanoo Ogaadeenaan maalgeliyey. Cabdiraxmaan Gariweyne dhulka ugu weyn baa Jijiga laga siiyey, Dhoodaan baa siiyey. Dhoodaan wuu diiday dhulkaa. Nin la yidhaha Fanax dhulka ugu weyn baa Jijiga laga siiyey. Axmed Carab guddoomiyaa looga dhigay. Alla maxaan sir hayaa? Ninka ogolaaday inuu Ogaadeenka joogo Australia basaaso, Maxamed Ibraahimow, raggii kula shaqaynayey eed igu diraysay ee idilay waa ragga ku basaasayey ee Cabdi Maxamed kugu dirayey, waana raggaad u dhimanaysay. Raggii maanta kuwii oolafta kula ahaa iyo kuwii tolka aad u dagaalamaysay waa kuwa aan kaaga cabsan inay ku dilaan. Waxaan kuu sheegayaa, Ilaahay u toobadkeen. Ogaadeen badan baad dhaantaa, marag baan ka ahay Ogaadeen badan inaad dhaanto. Waxaan kaloon ogahay inaad cadowga Jaamacadda Cagaaran tahay, inaad cadowga Ogaadeen tahay. Intaan kala ogaanayno inta qof Ogaadeena mabda'aaya aad ku dishay wiil Ogaadeena, ama inta qof Ogaadeena anigu aan badbaadiyey, Ilaah badbaadiye, intaynu tiranayno, waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabto ood noolaato. Waxaa kaloon ogahay dowladda Mustafe iyo dowladdii Cabdi Maxamed Cumar faraqa u dhexeeya. Ilaahay markuu nimco ku siiyo waa lagu mahadiyaa. Dowladda Mustafe u malay maayo adoo Maxamed Ibraahim ah oo dirawalkii Afjanno ah oo dirawalkii Maxamed Ismaaciil ah important aad saa u tahay oo lagu dilayo ma garanayo. Dhoodaan oo diiday Ina Iley, Dhoodaan oo diiday oo Ina Iley la dagaalamay oo caayayay muuna dilin. Mustafa kuma dilayo, laakiin waxaa ku dili laga yaabaa kuwii aad oon lafta wada ahaydeen, kuwii aad Jaamacadda Cagaaran aad ku dishay Kuwii inay intay u tageen ku basaasayey, kuwaasi inay ku dilaan waa suurtagal. Kuwii shalay ummadda aad u hesheen khayaanada inay ku dilaan waa suurtagal. Soo duuduubo, waxaan soo raacin warqaddii mu'aamarada 30 iyo siyaadada furtay markhaatiga beenta ah. 30 baad sheegaysaaye, 550 qof baa diyaara inay kitaab beena furaan. Ninkii laga hayaa tahay. Okay, dadkiibaa odayaashii dad ka mid ah ayaa waraystay. Nin kasta wuxuu yidhi, annaguna waanu furaynaa, waana ku raacsannahay. Okay, ilaa maalinkaad Australia timid, shirkii aad ku qabanaysay Western Australia, daartii Daarunadwa ee Maarbuuka ku taallay eenu bixiyey Daarunadwa, eed igu shiri jirteen ee shirka ku qaban jirteen, oo Maxamed Ismaaciil uu ka qayb galay, ina Cumar Cusmaan uu yimid, Cadaani uu yimid, ragga inta aan Jaamacadda Cagaaran waxay ku sameeyeen ama shacabka Soomaaliyeed waxay ku sameeyeen ama Ogaadeen waxay ku sameeyeen ama say u kala shaqaynayeen inay Ilay iyo say u kala ahaayeen, intaan kala ogaanayno, ninkaa hala daayo, ninkaa hala daayo. Waxaana jeclahay ninkaa waraysanayey inuu ii ballamiyo ina Cumar Cusmaan, guddoomiyihii ONLF, Cadaani maadaya xagga mabda'a mu'aamaradan shaqo kuma leh, iyo rag badan oo halkaa jooga, Kaldeeq baa joogaa lagu yidhi, iyo rag badan oo halkaa jooga. Intaan kala ogaanayno ninkaa hala badbaadiyo. Wax damboo la dilanaya inay jirin. Dowladda Mustafe inaad la shaqaysaan waad ku qasbantihiin. Haddaad doonaysaa inaan xorowno, dowladdan Mustafe la shaqeeya. Haddaad Maxamed Ibraahimow aad dayn weydo, jabad baan noqon oo qori baan qaadan. Jaaniska anu cadow ma ihi, anu qaaduunka noolahaan ahay. Jaaniska aad ku dhiban lahayd haddaad burufta dayn weydo iyo doqonnimada iyo garasho la'aanta iyo is adkaynta iyo isgeeji haddaad dayn weydo, waa waktigii aad dhiman lahayd. Okay, Mustafe waa daacad, la shaqeeya. Dowladda Etoobiya haynu kaga qaadana midnimo idinkoo la shaqayn, saasaa dan ayaa. Mustafana waxaan u sheegaynaa, cod baan kugu helin. Waxaa la yidhaha ONLF ma jirto, waa qurunwada, waa firdhiya. Laakiin haddaaba idiin raacno, idinka gruubkiinaan ictiraafsanahay. Gruubka ninka la yidhaaho, ninka maxaanku dhahaa, Ciise, gruubka ula baxay ee Raysaaq waan ka soo horjeedaa. Ma doonayna qurun kala baxdaan. Waxaan doonaynaa idinkoo ONLFa inaad Mustafa la shaqaysaan. Dowladda Etoobiya inagoo mid ah waa laysu keendiri, inagoo mida inaanu Soomaalina wax ka qaadano. Inaad ka tanaasushaan doorashada iyo buruufta aad baan ugu farxay. Laakiin ma dhabbaa oo waad la shaqaynaysaan mise khayaanadii iyo balaayadii iyo miinooyinkii baad dhigaysaan? Haddii aad la shaqaysaan ood Mustafa uga dambaysaan ood ku doofeyshaan, hadday ONLF xalaal noqon, taasa ONLF dowladda Etoobiya saasaan kaga helinaa. Laakiin adigoon luuqad garanayn, Xabashi garanayn, Ingiriisi garanayn, afba Cadaani iyo adiga maxaa Australia idinku bilaabay ABC da. Okay, marka Mustafa oo ilaa Xayle Silaase taariikhdii haya, ilaa Mililiq canjeerada la cunayey, lama tartami kartaan. Degaanka nin noocaasaan u baahannahay, nin canjeerada cuni yaqaana ayaan u baahannahay oon toosino. Wuxuu ku gardaran yahay inta Axmaaradu jecel yahay keligiyaan kaga soo horjeedaa, inta dhan ku raacsanahay. Haynu inaga oo hal mida oo Soomaali ah doorkan Etoobiya haynu wax kaga doonano, haynu iska dhaafno khayaanada iyo mu'aamarada iyo beenta iyo wax aan jirin. Okay, waxaan kuu qirayaa inaad Ogaadeen badan oo culimo oo halkan jooga aad ka fiican tahay baan kuu qirayaa, baan kuu qirayaa. Laakiin adigu waad qiri weyday raganimadayda iyo fikirkayga iyo dadnimadayda, waad dumisay, waad qirtay. Ilaahow aniga iyo tolkay ONLF, Ilaahow midkana gardaran ma habaaraye, calaamadan Ilaahayow soo hadee. Okay, waxaan Ilaahay ka baryay inuu keeno. Soomama odhanin Ogaadeenow nin meel gaalu idin geeyey kitaabooda mara. Haddaba Ilaahay, Ilaahu masaajid keen, masaajidkiiba ii dhiseen Balmoon, ballankuna waan soo gudbin doonaa. Waxaan rabaa nin kastoo Ogaadeena inaan ku dhaariyo masaajidka. Laabireeryaashaan soo taxay Wixiina dhex maray mujtamaca Soomaaliyeed waa inay ogaadaan, waa inay ogaadaan ONLF waxay tahay. 3001 jeer qodobka la yidhaahaa 3001 code, qodobka la yidhaahaa Jaamacadda Cagaaran minus kuliyadda Dhaandabagaale. Okay, qodobkaas qisadu ku baxay iyo ONLF dagaalkii dhex maray 30 sano ONLF iyo Dhoodaan waa in la ogaadaa. Intaa ka horeysa waxaan idiin rajayn caafimaad, waxaan idiin rajayn midnimo. Waxaanan jeclahay ninkaasi inuu noo ballamiyo ragga. Maxamed Ibraahimow, haddaad imanayso, kitaabkii iyo masaajidkii Balmon baa ku sugaya. Okay, bal in la helo nin Ogaadeen oo jooga Australia oo Ilaahay ka cabsan oo run sheegi. Ninkani waa magabade, waa khaaduunka noolaha, wuu ku hilin, wuxuuna ku bari wax xaqa la yidhaaho. 550 qof Ogaadeeni inay isku raacdo kitaab in la dilo hal wiil, nimankaasi wax ma xoreynayaan? Nimankaas ma u baahan nahay inaan qabanno? Xorriyay xaggeed xigta, xaragay xaggeed xigta. Horta anugu doqon maxaan u ahay? Lambaradana aad la yaaban tihiin, tusbax beena, wadaad intaa leeg yahay, wadaad gadki intaa leeg yahay. Maxamed Muuse, okay, isagoon sheekh ahayn oo caadi ah hoose aan uga calacali, waxaan mara ka ahay Ina Iley inuu cadowgiisa ahaa oo siduu ku khaarajinayaba inuu khaarajiyo uu jeclaa. Haddaba ka warran, Dhoodaan wuu diiday inaan xitaa wax kaa sheego. Sheekh Cabdiraxmaan soo ninka gabadha ku meeriyey maaha? Sheekh Cabdiraxmaan iyo Ina Iley wixii dhex maray, Dhoodaan iyo Ina Iley wixii dhex maray, Fanax iyo Ina Iley wax dhex maray, Dhoodaan Ogaadeen dile, filinka la yidhaaha Ogaadeen Dile, anugu ma ihi Ogaadeen noolayaan ahay. 35 sano oo laf jirtayna wuxuu ahaa Dhoodaan cadowga Ogaadeen. Haddaba yaa Ogaadeen raba? Nafta Ilaahay waxaan ka rajayn inuu igu daayo inta aan ifka laga waayo gabadh Ogaadeenoo ooyeysa oo gablantay, doqonnimo oo gablantay. Nafta Allah igu daayo inta aan fikradda iyo caqliga iyo mashiinka Jaamacadda Cagaaran aan alifayo, inta laga waayo nin Ogaadeenoo doqona kownkan. Igu duceeya. Maxamed Ibraahim, ninkani waa ninkii aad qortay, waa ninkii waallaa garashada. Haddaan doqon noqon waayey, haddaan fulay noqon waayey, haddaan basaas noqon waayey, haddaan doqon Ogaadeen maqli waayey, waxaan noqday nin waalan. Ilaahaygii i gaarsiiyey cimrigan oo mahadda ah. Ballankeennu waa telefishin kasta oo Soomaali leedahay iyo wariye kasta oo Soomaali leedahay inuu ku waraysto qisadan Great Story la baxday 27 Bayswater Kensington, qisadii la baxday 27 base 27 25 20 25 27 December 2005, maalintii dilka. Intaan ogaanayno, nin kastoo wariyow, qisadaas waxaan jeclahay inaad waraysato meeshaad ku aragtaba Cadaani, Maxamed Ismaaciil Afjanno, ina Cumar Cusmaan Maadey laftiisa. Okay, meesha waxaa la yidhaha health environmental education. Health environmental education waa mashiinka gaajada ka saaraya reer Ogaadeeniya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.